Halkan kala soo hadlaya waa isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho oo saakay talaada janaasada lagula tukaday Luul Cabdilcasiis, Allah u naxariisto, oo muddo markaasi tallaajada ku jirtay kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday xukunka eedeysana Sida Cali in uu yahay dil toogasho ah, ayay kadib ehelkiisu ku dhawaaqeen in la aasayo maanta oo Jimcaha. Saaxiib yaal, waxa aynu socon doonaa ilaa iyo deegaanka Jasiira oo halkaas uu ka dhici doono aaska marxuumad Luul Cabdilcasiis, Allah u naxariiste. Mudane, soo dhowow. Marka hore magacaaga ugu bilow. Cusub TV kusoo dhowow. Maanta janaasadii ayaa lagu tukaday Luul Cabdilcasiis.
Aad baan umahadsantaa suxufiyiinta, aad baan u salaamayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay horta Allah u naxariista gabadhan Luul, waa gabadha adeer baan u ahay. Gabadha ninkaas xumburta u yeelay oo gubay, laakiin waxaan leeyahay ninka gabadhaas gubay waxay danta ugu jirtaa inuu cadaalad maro, isaga dan ugu jirtaa inuu cadaalad maro, lean maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Ilaah inuu dembi dhaaf ugu dhigo. Dadka ninkaas ku dhiirinayo oo dhahayo lama dili karayo, lama yeeli karayo, maxay ahato ninkaas, maxay lama toogi karo, warnihow Ilaah ka baqa.
Qayb gashay ee salaada janaasada ee Luul Cabdilcasiis lagu tukanayay. Soo dhowow saaxiib, magacaaga igu bilow.
Waa dhawe, magacaygu waa Zakariya Maxamed. Waxaan ka soo qayb galay maanta aaska loo sameynaya walaasheena Luul Cabdicasiis, taasoo aad iyo aad ay saameyn ugu yeelatay ilaa ay hadda khushuucdeeda caadiya u bedelantay si kale, maadaama walaasheena wax cusub aanan Soomaaliya lagu arkin ee ku dhacday, wixii ku dhacayna qadar ay noqon karto, waana ka xunnahay. Insha Allah maanta qof walboo Soomaaliyeeda garabkeeda ahay, maanta qof walboo Soomaaliyeeda garabkeeda ahay. Janaasada keligeeda laguma tukanin oo shan qofooda janaasada lagula tukaday. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Maanta cunug yariis, qof weyn, maanta qof walba maanta oo ajarka uu ku heli karo waxay tahay Luul cadaalad ha hesho. Walaashan cadaaladda waa heshay, khushuucdooda waa la qaybsanaynaa reerka. Maanta reernimo uma soo raacin, Soomaalinimaa naga badan. Insha Allah walaashan cadaaladii loo baahnaa waa heshay. Insha Allah jannada Allah ka waraabiya leenahay. Zaa'idaan u khushuucsano, sababtoo xalay xataa maana seexano. Waxaa diyaar u ah inaan kasoo qayb gala aaskeeda anoo xaafadeeda joog.
Walaal, soo dhowow. Marka hore magacaaga igu bilow. Maanta maxaad u timid halkan?
Magacaygu marka hore waa Juweeriye Maxamed Muuse. Waan dhowahay. Waxaan halkan u imid saaxiibtay oo geerideeda aaskeeda ayaan u imaaday meeshan. Marka gabadhaas aad bay noogu dheereed, waxaanu ahayn asxaabo isku dhowaan ahayn. Allah u naxariista Luul Cabdicasiis, walaasha iga weyn bay isku madaraso ahaayeen, kitaabo cilmiya isla bari jireen. Madrasada waxaa furay aabaheed Cabdicasiis. Aljasiira la dhihi jiray gabadha, magacaas bay hadda qaadatay, Luul Jasiira baa naaneysteeda la dhahaa. Marka Allah u naxariistaan dhihi karaa gabadha guurkeeda horena goobjoog baan ahayn, wiilka guursaday Cabdirasaaq geeridiisuna goobjoog baan ahayn. Allah u naxariisto. Maantana ayada isku meel bay jiraan dhammaantood, Allah u wada naxariisto. Marka gabadha wiil ninkan mar dhow unbuu guursaday, 2 sano ka hor, 2 sano iyo bar buu ninkeeda duugan yahay. Ninkan mar dhow bay isguursadeen, bila isqabaansaan ogahay. Marka gabadha Allah u naxariistaan dhihi karaa, gabar fiicanoo maasha Allah intaa ka aqaana, cilm aqoon leh, wax baratay, aabbaheeda kusoo dadaalay ahayd.
Waa dhowahay, aadaa u mahadsantihiin. Maanta run ahaantii waa maalin aad iyo aad murugadeeda wadato, waa maalin xanuunkeeda wadato, waa maalintii la aasayay walaasheen Luul Cabdicasiis. Saaad u jeedaan, Soomaaliya oo dhan aa kasoo qayb gashay, looma kala herin, eher iyo asxaab iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhan way kasoo qayb gashay. Aad iyo aad ay noo taabanaysaa xanuunkeeda, si gooniya noo taabanaysaa. Walaasheen waxaan leenahay maanta ayay u bilaabanaysaa xayaatul barzaqa.
Innaga oo ah mataqaan ehelka Luul, runtii waxaan la qaybsanaynaa murugada ee maxaa la jira dadka walaalaheena, laakiin waxaanu ognahay inay cadaalad helayso Luul. Dadku waxay leeyihiin cadaalad, cadaaladdu maaha midda adduunyada keliya, laba cadaaladoodaa jirta. Waxaan hubaa Luul inay ku guulaysan doonto, Allana uu noqon doono chief justice, uu noqon doono caadilka ugu weyn subxaana wa tacaala aakhira markay tagto. Hase yeeshee adduunyadana waxaan ugu rajaynaynaa ayadana inay hesho mataqaana maxaa la jira, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala labada wuu ka taliyaa. Waxaana u malay aad u rajaynaya in isagana cadaaladdan ay ku guulaysan doonto ayadana.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Xaqiiqadii saaka waxaan u malaynayaa maalinkiiaan soo baxay ilaa hadda waqti xaadirkan abtanow ayaan taaganahay. Waxaana u taaganahay in gabadhaas walaasheena ah la aaso, waana u duceynaynaa dhammaanteena, si wada jira ugu duceynaynaa. Waxaana leenahay cadaaladeeda siday ugu dhawaaqday maxkamadda, insha Allah ha la isku raaciyo.
Sidan hore idinkugu sheegay, waxaana isbitaal Digfer lagula soo tukaday salaada janaasada ee koowaad, tii labaadna halkan ayaa lagula tukaday. Halkan iga dambayso hal tallaabo wax ka yar waxaa ii jiray qabriga lagu aasay Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo Sida Cali Macalin Daa'uud loogu xukumay dil toogasho ah, taasi oo ka markhaati kacaysa asagoo inuu sabab u ahay geerideeda. Waa daqadii ugu dambeeyey ee Luul Cabdilcasiis ee adduunyada beri kusii ahaato, balse wixii hadda ka dambeeyo waxa ay ka mid noqotay saaxiibada reer aakhiraadka ah oo aakhire markaasi u hoyday, waxayna u hoyatay gurigeeda rasmiga ahaa. Waxaa markaasi halkan isugu yimid boqolaal dadweynaha Soomaaliyeed, ehel iyo qaraabo iyo Soomaali oo halkaasi ka timid bulshada daafeeda dhinacyada kala duwan, magaalada dhinacyada kala duwan, oo isugu soo baxay siday uga qayb qaadan lahaayeen aaska iyo sidoo kaleeto Tacsida u taallo ee helada oo ka geeriyootay Luul Cabdilcasiis. Maxamed Suudaani, Cusub TV, deegaanka Jasiira.